Agaasimaha fayadhowrka magaalada Burco ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Faarax Cali Dalmar, oo ay weheliyaan xubno ka mid a shaqaalaha waaxda fayadhowrka oo ah ardayda barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uga qabsoomay sanadkani caafimaadka iyo fayadhowrka magaalada Burco. Agaasimaha ayaa sheegay in ay ardaydani barnaamijka Shaqo Qaran ee wasaaradda caafimaadku ay qayb weyn ka qaateen howlaha shaqo ee dhanka caafimaadka.
Labadii bilood u dambeeyey ama saddexdii bilood u dambeeyey howl badan baan qabanay, barnaamijyo badan baan qabanay. Waxaa jiray in yaroo shubana oo xilliyada maaragtay roobabka markay da'aan la arko, iyo in yaroo rabadaanada markay baxaan food poison oo la arko. Marka Ilaahay mahadi weeye, shubankaasi si fiican baa loo xakameeyey oo isbitaalka guud ayaa xarun looga sameeyey, si fiican baa loo xakameeyey. Agaasimaha guud ee isbitaalka oo howlwareennada aad u hogaaminayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-adaha ka qayb qaatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, sida CARE oo kale ee hogaaminaysay Saynab Cali Salax. Marka aan magaalada gudaheedan ka warramana, kor baan u qaadnay fayadhoorka iyo nadaafadda, waxaana noo saamaxay bishii u dambeysay qoladan Shaqo Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu loodkii ugu horeeyey ee ka soo baxaa usoo diray wasaaradaha caafimaadka, barasaabka gobolka Togdheerna uu qaybiyey qayb ka mida ee lagu soo qoray wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka guud iyo fayadhoorka iyo nadaafadda, ee igala shaqeeyeen, ay wacyigelin badan ay la fuliyeen magaalada gudaheeda. Maantana waa kuwa dhinacyada inta badan taagan. Marka caafimaadka guud ee gobolka Togdheer aad iyo aad buu u fiican yahay.
Sida oo kale waxaa iyaguna ka hadlay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee wasaaradda caafimaadka.
Annagoo ah bahda Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer, dhalinyarada ee waxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, dhibaarmanka fayadhowrka guud ama caafimaadka guud iyo fayadhowrka, waxaanu halkan fariin aan uga diraynaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo guud ahaanba, inay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka, lana soo socodsiiyaan insha Allahu xafiiska degmada wixii cabasho ah ama dhibaata ay arkaan insha Allahu tacaala.
Annagoo ku jirna shaqadii uu noo idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadalhayntiisuna ay ahayd inaanan annagu qaranka ka shaqaysan ee aanu u shaqayno, annagoo fulintaas waxaanu bilaabnay inaanu howlahaygii gallo, aanu kolley shaqadeedii iyo waxyaalahii aanu qabsano ka wax ahaan iyo ka bax caafimaad ahaan gobolka Togdheerba. Marka kolley dee waxyaalahaanu qabanay iyo waxyaalahaanu qaban doono insha Allahu tacala waanu kala shaqayn doona wasaaradda caafimaadka iyo waxyaalahay qaban doontaba.
Agaasimaha fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ayaa shahaado sharaf ku maamuusay Bulsha TV, taasi oo uu xusay in ay ku mutaysteen baahinta wararka iyo barnaamijyada wacyigelineed ee fayadhowrka bulshada. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.